Xisbiga Wadani oo ay tahay maalintiisii ugu dambeysay ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Laascanood kusoo bandhigay taageerihiisa uu ku leeyahay xisbigaasi, waxaana taageerayaasha magaalada Laascanood ay isugu soo baxeen fagaaraha khayriyadda, waxaana kala qayb galay mas-uuliyiinta ugu horeeya Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ex wasiir Baashe Cali Jaamac iyo mas-uuliyiin kaloo u tira, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Xildhibaanadiina ku soo saari lahaydeen, waataad ku soo saari lahaydeen golayaashiina deegaanka aad ku soo saari lahaydeen. Kaadharkiina ilaashada, yaan kaadharkiina serial number laga qoranin, yaan kaadharkiina la jebinin oo la qaadanin. Kaadharkiina aad u ilaashada, insha Allahu tacaala. Waxaa inoo ballana, insha Allahu tacaala, maalinta 13-ka ee Isniin.
Aaggaa jooga waxaan uga delegaynaa inaan cidina khasbi karin codkooda, inaan la khasaarin karin. Ha codeeyeen, ha ku dhiiradeen. Qolada Puntlandna waxaan leenahay ee hanjabaysaa, dadka reer Sool waxay doorteen inay codeeyaan. Qori iyo qashqash hawla imanina, dad walaalaa baynu nahay.
Reer Sool way codeeyeen, waxay u codeeyeen xisbiga Waddani. Maalinta Isniinta waxaynu kala doorananaa guul iyo guuldarro, waxaynu kala doorananaa nabad iyo colaad baynu kala doorananaa.
Weeye, ha loo soo baxo maalinta codbixinta, sanaaduuqdana ha lagu guro, sanaaduuqda Waddani ha lagu guro kaararka codbixinta. Maanta midka qura laysu sheegayaa waa midkaa weeye. Maalintuu dhawatay halka loogu yimi guddoomiyuhu, roob buu inoogu duceeyey, roob. Hadda roobkii xaleenahay waa inoo shubay, wax badan oo kalena insha
Maanta ugu dambaysay oo maalintii Wadaniya oo aad sida xooggala u soo baxdeen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa idinkoo magaci taagan. Hadalku ma badna, hadalku waa kooban yahay. Somaliland mudda inta reer Laascaanood ahaa, khaasatan gobolka Sool badankiisu hadda.
Sida sharaftale ee aad noogu hiiliseen ee noola shaqayseen baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaase inooga hadhay wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Maalinta Talaadada oo codayntaaba inoo hadhay, farteennaas baynu ku leenahay haddii laadma Kulmiye, saasaa inoo ballana.
Waxaan rajaynayaa, insha Allah, guul inaynu saasoo kale ugu soo baxno subaxa doorashada. Kulmiye waad aragtaan, wayna dhaaftee, bay bay Kulmiye waynu saaka leenahay. Insha Allah, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Kulmiyo kaleerkiisa saa inagu dhaafo, wayna baybaygaraynaynaa. Somaliland wakhtigii suufalool iyo maryaalool ay ahayd iyo SNM way dhaafto, Somaliland la wada leeyahay weeye.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascanood.